Xafiiska uu Somaliland ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa fariin u diray ardayda wax ka barata dalkaasi Itoobiya ee ka soo jeeda Somaliland. Warqad ka soo baxday xafiiskaasi ayaa lagu yidhi: si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus ayaa dowladda Itoobiya waxay fasaxday dhammaan ardayda waxbarashada ka waday magaalooyinka kala duwan ee dalkan, kuwaas oo ay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi qayb ka ahaayeen. Tani intii fasaxaasi la galay waxaa socday dadaalo lagu doonayo in sida ugu habboon dib loogu bilaabo waxbarashadii, iyadoo la raacayo tilmaamaha hay'adda Qaramada Midoobay ee UNESCO ee ah in xal loo helo arrintani. Sidaasi darteed, Wasaaradda Sayniska iyo Tacliinta Sare ee Itoobiya waxay go'aamisay in waxbarashada lagu sii amba qaado hanaanka online-ka ah. Annagoo tix raacayna go'aankan, waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbarashada ka waday dalka Itoobiya in ay waxbarashadii kusii wataan hanaankaas, isla markaana aanay ka baaqan waxbarashadu. Hanaanka ugu habboon ee ay xogta la xidhiidha arrintaasi ku heli karaanna waa inay arday waliba jaamacadoodii la xidhiidhaan si ay u helaan xogta khusaysa furaha iyo aqoonsiga ay ku galayaan dagaalka ay internetka ka isticmaalaan halkii looga baahdo. Waxaa kaloo ay xogtaasi ka heli karaan bogagga ay baraha bulshada ku leeyihiin jaamacadahoodu. Warqadan ka soo baxday xafiiska Somaliland uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ku saxeexnaa Cabdikhaaliq Maxamed Rooble oo qaabilsanaha safaaradda ee arrimaha waxbarashada. Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.